Waxaa jooga degmada Howlwadaag oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa idiin wadaa dadka ku dhaqan degmada Howlwadaag farmashi ilkahada lagugu xiray, sidoo kaleetana dhakhaatiir Soomaali iyo ajaanib ay ka howlgalaan. Farmashigan waxaa lagu magacaabaa Extanaad. Waxaa ka helaysaa dhammaan daweynta xanuunada kala duwan iyo sidoo kale xirista ilkaha, dhaqista ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha iyo gelinta ilkaha. Sidaa arkaysa, farmashiga waa kan oo halkan ayuu ku yaala, lagu magacaabo farmashiga Extanaad. Waa arkaysaan. Waxaa sidoo kale ka helaysaa dhammaan daaweynta xanuunadan kala duwan oo dhakhtarkii maqaarka xitaa waa uu joogaa. Cunada xataa daawooyin kuu furayin. Dad badan oo degmadan Howlwadaag ku dhaqan oo ilkaha doonaya inay xirtaan, Extanaad waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo isugu jirta Soomaali iyo ajaanib. Waxaan caawa ka hadlaynaa qaybta ilkaha. Waa arkaysaa carruurta ilkaha suus ka galay, dadka waaweyn xitaa ilkaha ka maqanyin waa loo gelinaa. Ilkahaada waa lagu qurxinaa, ilkahaada waa lagu xiraa. Waa arkaysaa oo sidan oo kale ayaa lagugu xirayaa. Waxaa rabnaa inaan gudaha u galno farmashiga Extanaad oo aan idiin soo bandhigno adeegyada uu qabanayo. Haddaad degmada Howlwadaag aad joogtid, aad u baahataa dhaqista ilkaha, bixinta ilkaha, gelista ilkaha, buuxinta ilkaha iyo sidoo kale xirista ilkaha, dhammaan ilkahaada haddii suus uu ku dhac xataa xal ayaa loo keenay. Hadda inta waa iridii laga gelaya farmashiga Extanaad ee degmada Howlwadaag. Waxaa joognaa gudaha, soo galna farmashiga Extanaad. Qaybta waa qaybtii laabka ama cudurrada guud, sida dhakhtarka maqaarka xitaa waa helaysaa, qaybtii dawooyinka. Marka dadka Howlwadaag joogo, gaar ahaan Cali Caliyo, masaajidka Furqaan agtiisa, waxaa niilahaya fursad muhiim ah oo aad ka helaysaa Extanaad, farmashiga caalamiga ah, islamarkaana ay ka howlgalaan dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Marka waxaa idiin leynaa asxaabta dhammaan meel walbaa joogtaan, haddaa u baahan tahay daawooyin tayo leh, haddaa u baahan tahay dhakhaatiir khibrad sare leh, waa ka helaysaa farmashiga Extanaad. Hadda qaybtaa waa laabkii dhakhtarkii maqaarka. Marka daawadan aa arkaysaan waa dadka wejiyada ay ka halaabeen ama maqaarkoodu sidaan uu noqday. Waxaa ka helaysaa farmashiga Extanaad. Haddii wejigaada nuucan uu yahay oo xalkiisa aad doonayso, daawadana isticmaalaysaa. Sidoo kale daawada waa daawo bawaasiirka ah, si fududna iskaga daawey kartid. Dhammaan dadka la xanuunsanayo bawaasiirka ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Howlwadaag, waxay imaan karaan farmashiga Extanaad oo ku yaala degmada Howlwadaag, gaar ahaan Cali Caliyo, inta u dhexaysa masaajidka Furqaan intaa gaarin. Marka waxaa idiin leenahay soo gaara oo meeshaan waa meel aad iyo aad u kala kacsan. Marka saxaawey, waxaa sidoo kaleeto halkan aa ka helaysaa dhammaan adeegyada quseeya ilkaha. Meeshan waxaa helaysaa daawooyinka noocyadooda kala duwan. Haddii aa u baahan tahay sharoobadii cunada kuu furaysay, ee sharoobadii hergabka carruurta, midii lagu cayilayay, daawooyinkii burukiitada, daawooyinkii malaariyada iyo dhammaan daawooyinka guud oo aad u baahneyd. Haddii xitaa aa u baahantahay baaritaan guud, waa ka helaysaa daawooyinkan. Marka waa daawooyin lagaa hubo, waxaana ka helaysaa farmashi Extanaad. Dhammaan dadka reer Howlwadaag waxaa leenahay bishaarada ku bishaaraysta oo ka faa'iidaysta.